Magaca wafdiga iyo ka qarankaba waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobol ahaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Gabileyba soo dhoweyntii maanta oo ahayd soo dhoweyn qaran. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayran.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiguu hogaaminayo, qof walba mansabkiisaan ku salaamaya uu meesha ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Gabiley. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawow baan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno shir furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka iyo dhallinyaradu soo hor istaagayaan, su-aashay doonaanna weydiin karaan, waxna u sheegi karaan. Waa wax weyn oo aan odhan karo horumarka dalkay ka mid tahay. Aad iyo aad baan intaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo shirkan kasoo qayb qaadatay. Mid keliyuun baan ku darayaayo, waxaan odhan lahaa Somaliland kolley ixtiraaf bay raadinaysaa, Gabileyna gobolnimay raadinaysaa. Markaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee hor fadhidaba waxaanu ka codsan lahayn inay mooshinkaa golaha wakiilada nala geeyaan. Annaguna kaambeynkaa diyaar baanu nahay. Gobolnimadana shuruudihii in badan waanu buuxinay ama waabanu wada buuxinaan odhan karaa. Markaa waxaanu codsanaynaa in gobolnimada lanala riixo. Inta kale hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn uma kusoo gebagabinaya.
Goormaa la helayaa gobonimadii gobolkii iyo dee goonnimadaas ku qaladee? Waxaan ku sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax nagaga habsanaa gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumadda ay leedahay ma jirte. Siila ayaa dhameeya iga horreeyey, wax alle wax lagu darayaa ma jirto, waa naga dhanya horaan u dhamay. Waayo kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003dii waxaanu ku galnay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye u horreysay markay timidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhamaatay. Wuxuu yaallaa ansixintii baarlamaanka. Gabiley maxaa daahiyey gobonnimadeeda? Maxuu baarlamaanka ugu rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda Hargeysa hadda ku dul, waayo iyaga gobolka Hawd kii kale la doonayo caasimadda ku fadhida. Horta waxa awala waayahay marka Gabiley la ansixinayo gobolkeeda ee xuduudaheeda la ansixinayo in caasimadda laga saaro gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Ta gobolkuna halkaasay taallaa. Maantana su-aashaasi aad bay u badnayd. Golaha laftiisa ila la iska canaanan maaye, waxaa ka horreeya xeerka caasimadda oo su-aalo badan iskeenaya oo su-aalo badan leh. Marka halkaasi ku xanibantay. Haddii alayaa baarlamaanka cusub sanadkii hore waynu ogolnahay, way cartamayeen oo way cusbaan, qaalimo laylay ahaayeen oo kolba gobasha tuuraya oo xaggan oo xaggan. Marka waxaan idinka rabnaa baarlamaanka oo Gabiley, waxaan idinka rabtaa inaad xeerkii caasimadda gudagashaan oo Gabileyna xadkeeda uu caddaado u banaysaan dhulkeeda badiyo beriba. Raasa idinka sugaya arrintan annaga laga haystaa. Waxaa iigu hadhay oo siyaasadda aan ka saarayaa su-aashii wanaagsanayd ee qoladii ahludiinka ahayd, ummahaat almu'miniin, ay yidhahdeen macalimiinta ha loogu daro gunadiyo intaa. Jasaakum Allah. Macalimiinta aad dooneysaan laba wasaaradood ayaa u xil saaran. Caawa mid baa halkan joogta, waa tii waxbarashada. Hablaha codsigooda hadduu qoraal yahay, wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta ka rabaa jawaabtii hablaha loo celin lahaa dhaqsana ay u keentaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.